Waxaa saacadihii lasoo dhaafay gudaha dalka Koonfur Afrika dilal loogu geystay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa ganacsatada dalkaasi ku leh goobaha ganacsiga ee ka shaqeysta, sida ay wariyeen dad Soomaali ahi. Dalka Koonfur Afrika waa meel dhibaato badan loogu geystay ganacsato Soomaaliyeed iyo kuwo ajaanib ah, kuwaasi oo dalalka kale kaga yimid dalka Koonfur Afrika. Soomaali badan ayaana halkaasi ku naf weysay, iyadoo xusud mudan tahay in kuwo kale dhaawacyo halis ah loo geystay, kuwaasi oo lixaadkooda saameyn ku yeeshay. Markaan kooxaha hubeysan oo burcadda Koonfur Afrikaan ah ayaa duleedka Port Elizabeth ku dilay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Najiib, waxaana muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaasi ku sugan ay sheegeen uu ahaa mid ku shaqaysan jiray wareejinta rootiga, waxaana xilliga la dilay uu watay gaarigiisa. Sidoo kale habeen hore muwaadin Soomaaliyeed oo kale ayaa lagu dilay dukaan uu shaqaale ka ahaa oo ku yaala xaafad hoos tagta magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen eheladiisa. Muwaadin kale oo isna lagu magacaabi jiray Xasan Maxamuud Xasan ayaa waxaa 13-kii bishan Oktoobar lagu dilay dukaan uu shaqaale ka ahaa oo ku yaala isla dalka Koonfur Afrika. Dhacdooyinka la xiriira dilalka Soomaalida loogu geysto dukaamada ayaa sare u kacaya gudaha dalka Koonfur Afrika, xilli inta badan dilalka ka dhaca ay yihiin kuwo si arxan darro ah ay u geystaan kooxaha dilka fuliya. Markaana dilalka inta badan waxa ay ka dhacayaan deegaano iyo tuulooyin ay Soomaalidu ganacsiyo kala duwan ka sameyneysa, waana jirto cid iska xil saarta wax ka qabashada dilalkaasi loo geysanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed oo amnigooda xaqiijinaya. Liban Bolow, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.